بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxu uhi sheekhu raximah ullah: can Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu canhuma qaala: kuntu yowma alaxzaab juciltu ana wa Cumar bn Abi Salamata fi nnisaa. Wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa yowma alaxzaabi, maalintii dagaalkii alaxzaab, nimankii Quraysheed magaalada Madiina ay hareereeyeen, godkana la qoday, maalintaas ayaan ahaa buu yidhi. Juciltu waxaa laga yeelay ana aniga iyo wa Cumar bn Abi Salama, Cumar bn Abi Salamata oo Umu Salama ay dhashay, fi nisaa'i dumarkii ayaa markaasi dhexdoodana laga yeelay, oo way yaryaraayeen, carruur bay ahaayeen. Fa nadartu waxaan eegay buu yidhi markaa ciidankii, fa idaa ana mise oo ana ku sugan bizubayr, Zubayr ibnu Cawaam oo ah aabbihii, isagoo Cabdullahi ibnu Zubayr oo calaa farasihi faraskiisa fuushan, oo yakhtalifu ilaa Bani Quraydata, reer Bani Qurayda isku weydaaranaya, maratayni laba jeer, aw halaatan ama saddex jeer baan arkay, maratayn laba jeer baan arkay, aw halaatan ama saddex. Yakhtalifu ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda ayaa uu ku noqnoqonaya oo isku weydaaranaya. Falamaa rajactu markaan soo noqday ayaa qultu waxaan idhi: yaa abati, aaboy, ra'aytuka waxaan ku arkay takhtalifu, adiga oo reer Bani Qurayda tegaya oo ka soo noqonaya oo isku weydaarinaya ayaan ku arkay. Qaala: wahal ra'aytanii yaa bunaya, inankaygu miyaad aragtay buu yidhi. Qultu nacam, waxaan ku uri buu yihi haa. Qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku wuxuu ahaa mid yidhi: man ya'ti Bani Quraydata, reer Bani Qurayda yaa keenaya, ama man ya'tiinii, nusxa qaar ka mid, man ya'tiinii yaa ii keenaya, Bani Quraydata, reer Bani Qurayda ayaa warkooda ii keenaya, ama man ya'ti yaa tegaya, Bani Quraydata, reer Bani Qurayda, oo fa ya'tiinii ii keenaya, bikhabarihim warkooda ii keenaya. Faintalaqtu anaa tegay buui marka, yacni yaa tegaya halkaasi oo nimankaa reer Bani Qurayda la dhaha Yuhuudda ka mid ahaa yaa warkoodii ii keenaya, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mashquulsanaa nimankii gaalada ahaa ee Quraysheed ee dagaalka kusoo qaaday maalintaasi. Nimanka reer Bani Quraydana iyaguna ballankii bay ka baxeen. Dabeetana wuxuu doonay warkoodii inuu ogaado oo uu hubiyo. Markaasu wuxu uhi: man ya'ti Bani Qurayda, reer Bani Qurayda yaa u tegaya oo fa ya'tiinii ii keenaya, bikhabarihim warkoodii ii keenaya. Faintalaqtu anaa tegay buu yidhi. Falamaa rajactu markii aan soo noqday warkii aan u keenay, jamaca lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama abaweyhi, rasuulku labadiisii waalid ayuu ii kulmiyey furashada, yacni xagga furashada, isagoo oo weyneynaya ogeysiinayana qadarka uu leeyahay saxaabigaasi. Faqaala rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fidaaka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday lagugu furay. Qofka weyneynayaan Carabta ayay odhan jireen aabbaha iyo hooyaday lagugu furay. Marka isaguna uu jamciyo, waxay u noqotay manqabatun cadiima, fadli weyn ayay u noqotay da rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa labadiisii waalid buu u jamciyey. Marka waxay tusinaysaa fadligu uu leeyahay saxaabigaasi Azubayr ibnu Cawaam radia allahu, Azubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu. Waay. Can Talxata ibni Cubaydillaahi radia allahu canhu qaal: lam yabqa maca nabiy illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga Ilaahay kumuu hadhin, fii bacdi tilka alayaami, maalmahaasi barh ka mida.
Allatii maalmahaasoo qaatala fiiha rasuulku dhexdeeda uu dagaalamay oo gaaladii uu la dagaalamay, hayrii wa hayru Sacdin, aniga mooyaane, aniga iyo Sacad mooyaane cid kale kusoo hadhay may jirin. Marka wuxuu jeeda dagaalkii Uxud buu jeeda, oo markii saxaabadu ay yaaceen ee la jebiyey ayaa wuxu uhi waxaa kusoo hadhay waqcadaasi aniga iyo Sacd ibn Abi Waqaas baa kusoo hadhnay buu yidhi. Wa canhu radia allahu canhu anahu waqa nabiya, nebiga ayaa uu ka ilaaliyey sala allahu calayh wasalam, biyadihi, gacantiisa ayuu kaga ilaaliyey wixii lasoo genayay, leebkii iyo wixii lamidka ahaa, fallaadhi. Fa duriba fiihaa, markaa gacantii ayaa leebkii iyo wixii lasoo genay markaasi lagu dhuftay oo ku dhacday, xataa shallat, ilaa gacantiiba ay noqotay mid aan shaqaynayn. Shalalku marka waxa weyaan markay gacantu shaqada joojiso ee shaqaynba weydo ayaa shalalka la yidhaahdaa. Marka gacantiisu uga dhigayay wixii lasoo tuuraba, fallaadha lasoo tuuro gacantu uga dhigayay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalkaasi dagaalku waa dagaalkii Uxud weeyaan, oo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dagaalkaasi qeybtii horena sin hore usoo aragnay iyagaa gacan sarreeyey oo gaalada way jebiyeen, laakiin xaggii dambe ka jabeen markii amarka rasuulka ay khilaafeen calayhi salaatu wasalaam, sidaynu hore usoo aragnay. Dabeetana dagaalkaas markay jabeen, nimankii gaaladahana waxay iclaamiyeen rasuulka inay dileen calayhi salaatu wasalaam. Marka raggii rasuulka difaacaya kusoo hadhay ee ag joogay ayaa uu ka mid ahaa Talxata ibnu Cubaydillaah, saxaabi weyn oo saxaabadii waaweyn rasuulka 10kii jannada loogu bushaareeyeyna uu ka mid ahaa, muhaajiriintii buuna ka mid ahaa. Marka difaaciisu wuxuu keensaday inay gacantiisaba ay qalasho nabarka ku dhacayo awgeed, oo wixii lasoo tuuraba gacantiisa ayuu markaasi u dhigay. Fa duriba fiiha, yani gacantii baa markaas lagu dhuftay, wixii lasoo tuuray gacantiisa ku dhacday. Marka gacantiina saas ku qalashay waay. Can Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu qaala: jamaca lii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ii kulmiyey abaweyhi, labadiisii aabbo, yowma Uxudin, maalintii Uxud buu ii kulmiyey. Waa kan Dalxa wuxuu yihi: anigii Sacad uma kusoo hadhnay, Sacadna leebku genay, Talxata ibnu Cubaydillaahina wixii lasoo tuuro ee rasuulku lagu soo gano isagu isku dhigay. Marka rasuulku wuxuu ku yihi: irmi. Sacad ibn Waqaas isagoo la hadlay waxau ku yihi: tuur oo waxaad gantaa leebka, biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadiiba lagu furay, irmi, saasuu ku lahaa, uu dhiirigelinaya. Marka saasuu yihi aabaweyhi. Marka xadiiskan wuxuu na tusinayaa Sacad ibn Abi Waqaas fadliguu lahaa, axaadiidka ka horeeyaana Talxat ibnu Cubaydillah fadligiisi. Waayo baabkan ku jirna waxa waye baabkii fadaaishii saxaabada ridwaan ullaahi caleyh, manaaqibtii. Can ilmiswar ibni Makhramata radia allaahu canhuma ana Caliyan, Cali bna Abi Taalib, khaطba binta Abi Jahlin, Abu Jahl inantiisii ayuu u geed fadhiistay. Fa samicat bidalika Faatimatu, Faatima oo inantii rasuulka ah ayaa maqashay arrinkaasi radia allahu canha. Fa aatat, waxay u timid rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, faqaalat, rasuulka waxay ku tidhi: yazcumu qowmuka, qowmkaagu ama reetolkaa waxay sheeganayaan oo ay sheegayaan annaka adigu laa taqdabu libanaatika, hablahaaga inaanad u cadhoonin marka la dhibo ama dhibaata ay soo gaadho, inaanad u cadhoonin ayay sheeganayaan. Wa haada Caliyun, kana waa Cali, naakixun binta Abi Jahlin, ee yuriidu an yankixa binta Abi Jahlin, Abu Jahl inantiisa inuu guursado ayaa uu doonaya. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay isagoo khudbadaynaya.
Fasamictuhu waxaan maqlay xiina tashahada, markii uu ashahaatay, bimacnaa markuu akhriyey ducadii istiftaax, ayaa waxaan maqlay isaga oo leh: amaa bacd, ankaxtu Abalqaasim bnu Rabiic, Alcaasib ibnu Rabiic ayaan u guuriyey inantaydi. Faxadaanii, waa ii warramay, wa sadaqanii, runna waa ii sheegay. War wuu ii warramay, war runna wuu ii sheegay. Marka Caasim ibnu Rabiic waxa uu guursaday Zaynab oo inantii rasuulka ahayd oo hablihiisa ta ugu weyna ahayd. Waxaan uu guursaday qabla anubuwati, intaan rasuulka nebi laga dhigin calayhi sala sl ka hor ayaa uu guursaday. Marka wuxu uhi: faxadaanii, waa ii warramo, wa sadaqanii, run buu ii sheegay, xadiidkiisa run, warkiisa run buu ka sheegay. Wa ina Faatimata, xadiiska akhirkiisana waan ku arki doonaa insha Allah, wacadna fawafahni. Wa ina Faatimata, Faatimana, bidcatu minii, waa qeyb aniga iga mida weeyaan. Wa inii akrahu, waxaan karahsanaya anigu, an yasuu'ahaa, ay an yasuu'ahaa axad, inuu qof xumeeyo waan karahsanaya, Cali keyrkiiba. Wallaahi baan ku dhaartay, laa tajtamicu bintu rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama wa bintu caduwi illaah, kulmi mayso rasuulka inantiisa iyo cadowga Ilaahay inantiisa ku kulmi maayaan, cinda rajulin waaxidin, nin keliya agtiisa ku kulmi maayaan. Marka Abujahl waynu garanaynaa, rasuulka aad buu u dhibay calayhi salaatu wasalaam. Marka cadowgii Ilaahay rasuulkiisu ahaa. Marka inantiisii iyo inantii rasuulka nin markaa keliya agtiisa ku kulmi maayaan. Cali bin Abi Taalib ama inantaasu haysan doona, gabadhaasu guurkeeda iska dayn doona, ama waxa weeyaan Faatimuu furi doonaa. Fataraka Caliyun alkhidbata, Cali waxa uu iska daayey marka waxa weeyaan geed fadhiisigii uu gabadha u geed fadhiistay buu joojiyey. Riwaayadka qaar waxaa ku mid rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, riwaayada Muslim ku taala: inii laa uxilu xaraama walaa uxarimu xalaala, shay xaaraan anuu xalaal ka dhigi maayo. Yacni inuu ninku gabadh labaad guursadaa waa u xalaal, way u bannaantay, laakiin Cali inantayda la guursan maayo. Waayo, sababta waxa weeye, Faatima marka lala guursado inantii rasuulka way ku dhib mudanaysaa, oo dumarku da way hinaasayaan, hinaasuhu waa dhib weeyaan, halka dhibaata ka soo gaadhaysa. Dhibaatada soo gaadha inantiisana isagana way soo gaadhaysaa, wuu damqanaya oo dhibaatadu soo gaadhaysa. Rasuulka in la dhibaatayo, dhibaatay soo gaadhaana waa xaaraan ayadana, waa khatar wey. Waladiina yuuduuna rasuula Allahi, waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim, samay ayadda Qur'aan. Rasuulka in la dhibaa waa xaaraan wey. Marka inantiisa dhibka soo gaadha iyo isagana wuu soo gaadhaya. Marka maadaama dhibaatadaas isaga ay soo gaadhayso, wuxuu leeyahay la guursan, waana saas. Sidaa daraaddeed ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen dumarka nebiga in lala guursa, hablihii nebigu dhalay alayh sala slam in lala guursa ma banaana, waayo guurka lala guursadaa waxay keenaysaa gabadha inay hinaasto oo dhibaata ay soo gaadho. Dhibka iyada soo gaadhaana isagii buu soo gaadhaya, isagii in la dhibaatayaana waa xaaraan, ama dhib soo gaadho. Sidaa daraaddeed ba ahlucilmigu qodobkaa kam sidaa ay tilmaameen. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma uu yani in muu xarimin oo xaaraan maaha de in laa uxarimu xalaala, in ninku gabadh kala guursado muu diiday, bal waa guurka faraha badan waa dhiirigeliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isaguna waa guursaday. Laakiin xagga dhibka ayaa laga eegaya, iidaaga xaggaasa laga fiirinaya. Midda kale, Cali wuxuu geed fadhiistay inantii uu dhalay Abujahl. Abujahl dee rasuulku aad buu dhibaato u gaarsiiyey, iyadana waa mid kale weeyaan. Ayib. Wa canhu radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi waali wasalama, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo dakara sheegay sihran lahu, waxa uu sheegay xidid uu leeyahay oo min Bani Cabdishams, reer Bani Cabdishamsi ka mida. Ninka reer Bani Cabdishamsi ka mida xididkiisii waa Abulcaas ibnu Rabiic, waa xididkiisii weeyaan, bimacnaa waa ninkii inantiisa guursaday Ayuu rasuulku ka warramay. Fa ahnaa calayhi, waa ammaanay ninkaa, khayr buu ku ammaanay. Fa ahnaa calayhi fii musaaharatihi, xididnimadiisa iyo gacalnimadiisa ayaa uu ammaanay. Iyaahu, isaga markaasi gacalku uu leeyahay, gacalnimadiisaasuu ammaanay. Fa axsana, waana wanaajiyey. Yani fa axsana athanaa, ammaantii ammaan wanaagsan buuna markaas ku ammaanay. Qaala wuxu uhi: xadaanii, waa ii warramo, fasadaqanii, run buu ii sheegay. Wa wacadanii, waa ii ballan qaadayoo, fa wafaa li, ballankiina waa ii oofiyey. Marka ballankaa wuu oofiyey waxay ahayd waxa weeyaan Abulcaas ibnu Rabiic markii dambe uu soo islaamay, laakiin wuxuu ku jiray nimankii gaalada ahaa ee la socday dagaalkii Beder ayaa uu la socday. Dabeetana dagaalkii Beder baa lagu qabtay, raggii la qafaashay la qabtay buu ku jiray. Rasuulka inantiisuna waxay joogtay Maka oo may soo hijrooninoo, isaga ayaa ka hor istaagay inay soo hijrooto, rasuulka ka daba timaada calayhi salaatu wasalaam. Deetana rasuulku wuxuu ku yidhi: inanta ii soo dir. Intuu sii daayey ayuu wuxuu ballan qaaday inuu inantiisii Zaynab u soo diro. Deetna markuu Maka tegey buu inantii soo diray oo rasuulku u soo diray. Marka wuxuu yihi ballan buu qaaday inuu inanta ii soo diro, ballankiina wuu oofiyey, wuu ii soo diray. Isaguna markii dambe uu soo islaamay. Markuu soo islaamayna rasuulka inantiisii wuu celiyey. Markaa Zaynab, Umaamata binti Zaynab, xadiidka inaan aragnina waan malanayaa, waxa weeyaan inantii yaradee rasuulka caleyh isalaatu wasalaam markuu tukanayey uu qaadayey, korna uu qaaday, korna uu dhigayay, inantaasi dhashay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: bacatha annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku waxa uu diray bacthan, ciidan ayaa uu diray. Bachigu waa ciidanka qayb ka mida weeyaan. Wa amara calayhim, wuxuuna amiir uga dhigay Usaamat ibni Zayd. Usaama ibnu Zayd radia allahu canhuma ayuu amiir uga dhigay. Wa amara calayhim Usaama, Usaama amiir uga dhigay. Fatacana bacdu nnaasi, dadka qaar ka mida waxay tacniyeen fii imaaratihi, imaaradiisii bay tacniyeen oo ay markaa wax ka sheegeen. Fatacana bacdu nnaas, dadka qaar ka mida waxay tacniyeen oo ay wax ka sheegeen fii imaaratihi, imaaradiisii wax ka sheegeen. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yidhi: in tatcanuu fii imaaratihi, imaaradiisa dad wax ka sheegtiin, faqad kuntum, waxaad ahaydeen, tatcanuuna, qaar wax ka sheega, fii imaarati abiihi, aabbihii imaaradiisa qaar wax ka sheega ayaad ahaydeen, min qabl, hore. Yani sidaad iminka isaga wax uga sheegaysiin unbaad aabihiina uga sheegteen, oo markii amiir uu noqday meel loo imaarad loo dhiibay iyo isagana wuxuu ka sheegteen wey. Waymullaahi, dhaarta Ilaahay ama Ilaahay baan ku dhaartay, in kaana la khaliqan lilimaara, Zayd waxa uu ahaa mid u cuntama imaarada. Wain kaana, waxaana u ahaa, la min axabi annaasi ilaya, dadka kaan ugu jecelahayna wuu ahaa Zayd. Wa ina haadaa, kan oo inankiisiihina, la min axabi annaasi ilaya, dadka kaan ugu jecelahay weeyaan, bacdahu, isaga dabadii, dadka kaan ugu jecelahay isaguna wey Usaama radia allahu canhu. Usaama wuu da-yaraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo da-yar ayuu haddana u dhiibay ciidan dhan oo uu dirayay, oo xaggaa Ruum ugu dirayay ayaa marka waxa weeyaan uu amiir uga dhigay. Dadkii waxbay ka sheegeen. Marka maxay wax uga sheegeen? Waxay wax uga sheegeen, sababta dacniga keensatay waxa weeye isaga iyo aabihiiba nimankan Carbeed. Horta Usaama aabihii oo Zayd ihii waxa uu ka mid ahaa mawaalidii, addoomii la xoreeyey, rasuulkaa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Carabtuna niman waxay ahaayeen kibir badan oo isla weyn. Qof addoon ahaayo la xoreeyey umabay arkeenba in wax loo dhiibo oo amiir laga dhigo ama meel loo dhiibo ama ciidan amiir looga dhigo oo u taliyo. Sideedaba way xaqiri jireen.
Deetan rasuulku alay slam markii islaamnimadii baa timid, islaamnimadu mar hadday timaado kala sarreyn wax la dhaha ma jirto. Dadku qabaa'ilkii ka kala sarreynayeen iyo waxa ma jirto. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadaas saxaabiba, isaga iyo aabihiiba, Usaama iyo aabihii wa Zayda, Zaydna amiir buu ka dhigay oo ciidanka dagaalkii Mu'tata galay. Waxa weeyaan isagaa loo dhiibay. Isaga hadduu dhinto waxa hi Jacfar, Jacfar hadduu dhintana waxa wey Cabdullahi bin Rawaxa, sina soo aragnay xadiidka mar labaadna noo soo celin doona. Marka halkaasi ka dacniyey oo dacniin ka sheegay. Marka rasuulku wuxuu yihi wuu cuntama la khaliiqan, mid xaq ula wey oo u cuntama lilimaarati, imaarada wuu cuntama, xaqna waa u leey, waanan jecelahay. Marka xadiidka wuxuu tusinayaa Usaama ibnu Zayd iyo aabihii oo Zayd ibn Xaaritha ah labadaba rasuulka calayhi salatu salaam inuu jeclaa. Marka fadliga ay leeyihiin labadaa saxaabi iyo xadiidka u keena sheekhu. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: dakhala calaya, waxaa iisoo galay qaa'ifun. Qaa'ifka waxaa la idhahdaa qofka dadka isku soo sooca, la labadan way isdhaleen. Markuu eego calaamadahooda, wejigiisa, lugihiisa, gacmo, markuu eego iyo odhan labadan qof way isdhaleen buu odhanaya, labadan qof way isdhaleen. Marka qaa'if baa la dhahdaa. Ninkaa qaa'ifka oo Mujazir la odhanayay ayaa iisoo galay bay tidhi. Dakhala calaya, waxaa iisoo galay qaa'ifun. Marka af Somalia wuxuu noqonaya qofka dadka isku soo sooca, hidda sooc. Wاnnabiyu sala allahu calayhi wasalama shaahidu, nebiguna uu joogo, shaahidun ay xaadirun. Wa Usaamatu bnu Zayd wa Zayd bnu Xaaritha, Usaama iyo Zayd oo isdhalayna, mudajicaani ay jiifaan. Marka lugahoodii buu arkay. Faqaala wuxu uhi: ina hadihi alaqdaam, gomadahani, bacduhaa min bacdi, barhkeedba barhka kale ka ahaatay, bimacnaa way isdhaleen. Lugahan meesha jiifaa, lugahani way isdhaleen, dad isdhalay baa meesha jiifa wey. Marka luguhun buu eegay, deetna wuxu lugahani dad isdhalay wey. Ina hadihi alaqdaam bacduha min bacdi. Fasura bidalika annabiyu sala allahu calayhi wasalam, arrintaa rasuulku waa lagu faraxtigeliyey oo waa ku farxay, wa acjabahu, waana la yaabay, aad buu markaas ugu farxay weeyaan. Sababtu ugu farxay waxa weeye, Usaama wuu madoobaa, aabbihii Xaarithana wuu caddaa. Aabbihii oo nin cad ah ayuu isaguna madoobaa. Dabeetana dadka qaar ka mid a halkaa wax ka sheegay oo wuxuu isagu raacay hooyadii oo Umu Ayman ahayd oo madoobeyd ayuu ekaa. Dabeetana markuu ninkan yidhi labadan gomad way isdhaleen, gomadahan way isdhaleen oo dadka meesha jooga dad isdhaleen weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu markaa ugu farxay. Waxaana uu sheegay ama xadiidkaba markaa culimada qaar ka mid ay ka qaateen in lagu camal falay bahasha, in lagu camal falayo qiyaafada. Qiyaafada waxa wey qofkaasoo garanay dadka lasku soo soco in lagu camal fali karo. Waxyaabaha nasabka ku sugnaaday ka mid tahay ku daran culimada qaar ka mid nasabku waxyaaba ku sugnaaday, markhaatiga ka mida, markhaatiga oo ku sugnaanaya, tan lafteeda way ka mid dhigeen. Waay, wayna dhici kartaa taasi oo waa shay mujarab. Oo niba beri wuxuu ka sheekeeyey waddanada Carabta beri fog oo horreeyey oo waqtiyo hore ah ayaa waxa uu yidhi waxa weeyaan inan yar, wiil yar ba hallaabay, dabeetana waa la waayey meel alle maraba. Markaa kii yarka meel buu tegay, qolaa heshay meesheedii, aad da-diisna waa yar tahay, waa la garan waayey. Markaa qoladii unbaa korisay, qoladii heshay unbaa korisay. Waa weynaaday marka, nin room buu noqday. Nin odaya wuxuu soo maray qoladii marka waxa weyaan ilmaha yar ka hallaabay meeshay deganaayeen ayuu soo maray. Deetna yarka aabihii bay kulmeen. Si uu sheekeysanayeen buu wuxuu uga sheekeeyey inuu beri fog waxa weeyaan ilma ka hallaabay, inankiina uu waayey meel alle meel ku dhacay, warna unu haynin. Warkaas ayuu ninkaas uga warramay. Ninkii safar buu galay, markaa safar ayuu galay, magaalo ayuu tegey. Waa ninkii warka loo sheegay wey. Masaajid buu markaas yimi, masaajidkii ayuu ku tukaday. Salaaddii markaa safka la istaagay, waa tan dee las garab Lugahan laisku dhaweeyo ee safka la simo. Safka marka la simayey buu lugihii unbuu eegay. Qofkii ku xigay lugihiisii, yar dhalinyaro oo ku ag tukanayay lugihiisii, lugahan waxay u ekaadeen odaygii berigii u warramay ee warka u sheegay inuu wiil uu dhalay u waayey ayuu u ekaaday. Salaaddii markii laga baxay buu waraystay. Wuxuu xaafadiinu inaa yaato wuu sheegay. Xaafaddu waa halkii, waa halka ii gee buu dadka xaafadda joogtid, xaafaddiina gee. Xaafaddii buu keenay. Yarkan looma sheegin isaga waxa weeyaan dee in la helay reerku uma sheegin. Markuu gurigii yimid wuxuu ku yidhi, wiilka ma idinkaa dhalay? Is yidhaa maya. Markaasaa wuxuu yihi, xagee idinka soo galay? Is yidhaa isagoo yar baan helnay annagu waanu korinay. Wuxuu yihi, tuule hiblaayo ayaa ninkan nin oday aan isleeyahay waa aabihii aan kula kulmay, wuxuuna ii warramay inuu in muddo ah ka maqan yahay wiil yar u dhalay oona haynin. Marka tuuladaas ama magaaladaas qaryadaas ayaa uu odaygaasi joogaa, odaygaas baa dhalaa laga yaabay u geeya, waayo gomadihiisa gomadahaasi u egi, lugahan aan arkay lugihii odaygaasi u egi. Odaygii waa loo tegey, ilmihii waa loo geeyey, sidii markaa waa aabihii lagu helay, khiyaafadaas lagu helay. Soo maaragti ninkaas wuxuu gartay un lugaha. Marka way dhici karta. Dadka qaar baana dadka isku soo sooca waay calaamadii waxbay kusoo soocaya. Wa canha radia allahu canha ana imra'ata min bani Makhzuum, gabadh reer Bani Makhzuuma ayaa saraqat, waxbay xadday. Marka reer Bani Makhzuum bay gabadhu ahayd. Reer Bani Makhzuum waxaa kale ahaa Umu Salama oo haweeneyda rasuulka ahayd. Gabadha waxa la odhan jiray Faatima bint Alasad, Faatima bint Alaswad ayaa la odhan jiray. Faqaaluu waxay yidhaahdeen nimankii Quraysheed, man yukalimu fiiha anabiya, rasuulka ayaa kala hadlaya sala allahu alayhi waali wasalam, yaa kala hadli kara rasuulka? Macnaa gabadhan waxbay xadday, gacanta la jaraya, waana Quraysh. Qurayshna Carab waa kuwa ugu sharafta badan, gabadhaa sharafta badan leh ee reerka sharafta badan leh ka dhalatay gacantaa la goynaya, rasuulka ayaa kala hadlaya bay yidhahdeen. Haddaba falam yajtari kumuu dhiiranin axadun, qof kumuu dhiiranin an yukalimahu inuu la hadlo, qof kumuu dhiiranin, qof rasuulku ku dhiirado oo kala hadlo arrinkaas muu jirin Usaamo mooyaane. Fakallamahu waxaa la hadlay Usaama ibnu Zayd. Usaama rasuulka la hadlay oo kala hadlay arrintaasi, gabadha inaan gacanta la goynin. Marka inan yar buu ahaa, dhiiranida waxaa keentay raggii kale waxay ugu dhiiran waayeen, rag waaweyn bay ahaayeen, rasuulka way ka haybadsadeen, laakiin isagu wuu da' yaraayo, dadkuna waxay ogaayeen rasuulku inuu jecel yahay ay ogaayeen. Marka saasuu ugu dhiiraday isaguna, marka da'yaridaasaa keentay. Fakallamahu Usaamatu bnu Zayd faqaala ina bani Israa'iil, rasuulku wuu ka cadhooday, marka aad buu uga cadhooday. Waxaa riwaayadka qaar ku yimid inuu atashfacu fii xaddin min xuduud illah, ma xad xuduud ilahay ka mid aad u ergeynaysa ood ergey usoo doonaysa? Markaasuu wuxu uhi ina bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kaana idaa saraqa fiihim ashariif, waxay ahaayeen marka dhexdooda qofka sharaftan wax ku xado, tarakuuhu waa iskaga tegayeen. Wa idaa saraqa fiihim adaciif, ka daciifkii markuu dhexdooda wax ku xadana, qatacuuhu, gacanta waa goynayeen. Low kaanat Faatimatu, hadday ahaan lahayd Faatima qofka uu xaday, hadduu Faatimo oo inanteeda ahaan lahayd, laqatactu yadaha, gacanteedaan goyn lahaa buu yidhi. Ya gacanteeda ayaan goyn lahaa, iyadaa dee ehelkayga iyo caruurteyda, ehelkayga iyadaa iigu qaalisan, haddii ay noqon lahayd iyadu gacantan jiri lahaa. Marka yacni qofka dembi hadduu galo, sharafta uu leeyahay dembigaasi kama saarayso, sharafta uu leeyahay meesha kama saarayso, oo la odhan maayo qofkan sharaf buu leeyahay dembigaasbu lagu qaadi maayo, iyadu ma jirto, waa loo simey. Ka shariifka ah hadduu ku dhaco xad xuduudda ilahay ka mid a waa lagu oogaya sida loogu oogay ka daciifka ah. Qofka madaxda ah hadduu xad xuduudda ilahay ku dhaco waa lagu oogaya sida loogu oogayo ka ka hooseeya. Marka waxa la odhanayo qofkaasi Maxkamad lama geyn karo, lama ashkatayn karo, ma jirto. Xadiidkaasuu na tusinay. Ficilka noocaasna waa ficlu bani Israa'iil, dadkii reer Bani Israiil, dadkii gaalada ahaa ee hore waxay samayn jireen weeyaan. Marka iminka dadkii qaar ka mid a maxkamadaha lama geen karaa la yidhi, soo ma? Waa xildhibaano, xildhibaannimada xasaanad buu leeyahy, xasaanad ilaalinaysa. Xasaanad buu qofkaasi le, maadaama xasaanad le lama ashkatayn karo, sax ma hadda. Wax qof xasaanad lama jiro. Dembi hadduu ku dhaco, dembiga waa lagu oogaya. Hadduu dembi ku dhaco, dembigaa xasaanad u diidaysa in lagu oogaa ma jirto. Dembiga ku dhaco, hadduu zinaysto xadkaa lagu oogaya, hadduu waxado gacantaa la jaraya, hadduu khamri cabo xadkaa lagu oogaya, haluma jar. Xadiidka marka wuxuu keenay sheekhu iyo labada xadiis ka horeeyaba Usaama ibnu Zayd saxaabigaasi fadliga uu leeyahay iyo wanaagiisa. Can Usaamata bni Zayd radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi waaalih wasalama kaana ya'khuduhu, waxau ahaa mid qaada isaga, walxasana, Xasan ibn Cali bn Abi Aalibna waa qaadi jiray. Fayaquulu, wuxu odhan jiray: "Allaahuma axibahumaa, Ilaahayow jeclay, jeclow, fa inii uxibuhumaa, anigu waan jecelahay." Yani kaana ya'hudu, wuxuu qaadi jiray Usaama ibnu Zayd, waa ninkan u da-yar, walxasan, Xasan ibn Cali awow u ahaana wuu qaadi jiray. Fayaquulu, waxuu odhan jiray: "Allaahuma axibahuma, ilaahu jeclow, fa inii uxibuhuma, anigu waan jecelahay labadan, ilahu adiguna jeclow." Can Xafsata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayhi waaalih wasalama qaala laha, wuxuu ku yidhi: "Ina Cabdallaahi, Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab, rajulun saalixun, nin fiican weeyaan." Cabdillaahi bni Cumar waa nin wanaagsan wey. Xadiidka xagga horen kusoo marnay oo salaatuleylka markuu ka warramaya sheekhu, xaggaa horen kusoo marnay, oo waxaa ku jirtay inuu yihi: "Nicma arajulu Cabdullaahi", nin waxa u wanaagsanay Cabdullah, "low kaana yusalli bileyl", hadduu habeenkii tukan lahaa, hadduu habeenkii tukan lahaa. Marka Cabdullaahi wuxuu yihi inankiisii Saalim, Cabdillaahi intaa dabadeed wuxuu ahaa laa yanaamu min alleyli ilaa qaliilan, habeenkii in yar unbuu seexan jiray, in yar unbuu habeenkii seexan jiray. Waxaanu da-diisu ay gaadhay Cabdillaahi bni Cumar 86 sannadood ayaa uu gaadhay, 86 jir buu ku dhintay. Marka waxay ku tusinaysaa saxaabadu sida ridwaan ullahi calayhim si ugu dadaali jireen wuxuu rasuulku uu sheego. Maalintaa dabadeed salaatuleilka magu teginba. Fadligu Cabdillahi bn Cumar ley buu xadiidkan tusinaya, rajulun saalix. Can Abi Darda radia allahu canhu anahu jalasa ilaa janbihi, agtiisa waxaa fadhiistay ghulaamun, nin dhalinyara baa fadhiistay. Marka waa Calqamata ibnu Qays, waa taabici. Waxa uu ka yimid Shaam buu ka yimid. Wuxuu yimid Shaam buu yimid. Anahu jalasa ilaa janbihi ghulaamu fii masjidin bishaam, masaajid Shaam ku yaalla ayaa markaas ayuu yimid. Anahu jalasa ilaa janbihi, dhinaciisa waxaa fadhiistay ghulaamu, nin da-yar, fii masjidin, masaajid dhexdii, bishaami, Shaam ku yaalla. Wa kaana qad qaala, waxaana ahaa mid yidhi Calqama, wa kaana waxau ahaa qad qaala mid yidhi ghulaamkaasi markuu masaajidka uu soo galay ayaa waxau yidhi: "Allaahuma yasir lii, Ilaahoo ii fudaydi oo ii yasir, jaliisan saalixan, mid wanaagsan oo aan la fadhiisto." Meel buu ka yimid, meesha uu ka yimid waxay ahayd Kuufa ayay ka mid ahayd, ayay ahayd. Kuufuu ka yimid, Shaam buu yimid. Dabeetana markuu masaajidka yimid buu tukaday. Markuu fadhiistay ayaa wuxu ilaahay nin wanaagsan maanta ila kulansii, nin wanaagsan ila kulansii. Allahuma yasir lii jaliisan saalixan, ilah waxaad ii fudaysaa marka waxa weeyaan qof wanaagsan fadhigii. Faqaala Abu Darda, marka Abu Darda buu ku garab tukaday. Abu Darda ba marka wuxuu ku yidhi: "Miman anta? Aduu xaggeed ka timid?" Qaala: "Min ahli Kuufa, anuu reer Kuufaan ahay," buu yidhi. "Miman anta? Adigu yaa tahay?" buu yidhi, yaa tahay? Qaala: "Min ahli lkuufa, reer Kuufaan ahay," buu yidhi. Qaala: "Alaysa fiikum, miyaanu idinka mid ahayn, saaxibu siri, Saaxiibkii sirtu miyuuna idinka mid ahayn, alladii kaasoo laa yaclamuhu hayruhu, isaga mooye cid kale ayna ogeyn. Yacni sirtii rasuulka isaga mooyaane cid kale kaynay ogeyn miyuuna idinku jirin. Yacni wuxuu jeeday Xudayfat bnu Yamaan, Xudayfa, oo Xudayfa wuxu odhan jiray saaxibu siri rasuuliillah, rasuulka Ilaahay sirtiisa ninkii hayey baa markaasi ayaa loo yaqaanay, isaguna sirtiisa muu sheegi jirin. Saa daraaddeed qofka haddaa sir loo sheego, ya sir haddaa loo sheego oo qof la ku siraysto oo ku yidhahdo sirtaasaan kuu sheegay, waa sir weeyaan, cid ha u sheegin, inuu cid u sheego ma banaan, inuu cid u sheego ma banaan. Cumar bin Khataab ayaa weydiiyey Xudayfa, markaase waxa uu ku yidhi anuu sirta rasuulka faafin maayo, sirta rasuulka sheegi maayo. Marka haddaa sir laguu sheego, sirta qofku kugu aaminay cidna ha u sheegin. Qofku waxaa laga yaabaa inuu inta loo sheego ayuu sunu sii sheegaya, markaasuu wuxuu odhanaya waa sire ha sheegin, waa sheegtaybe khalaas way ku dhaaftaybe, waa sire ha sheegin, soo adiga sheegaba. Mar hadduu qof kugu siray wax kuu sheegay, adu cidna ha usii sheegin, waa sir liigu aaminay oo lii dhiibay, adna ha sii sheegin, ha odhanina, haba sheeginba, qalbigaa ku taalo ilaa haddii doonto intaad kaba ilaawisidba qofkaa u hay. Marka inagu halkan waan dhayalsanaa, aad bay noogu dhayal noogu badantay. Marka wuxuu ku yihi alaysa fiikum, inuu idinku dhex jirin saaxibu siri alladii kaasoo laa yaclamuhu hayru, isaga mooye cid kale ina ogeyn oo rasuulku ku sirtay. Marka waxyaabahu sheegay waxaa ka mid ahaa nimanka munaafiqiinta ah. Ila munaafiqiin dadku way dhex joogeen oo way la tukanayeen oo salaadii imanayeen, qaar ka miduu rasuulku u sheegay magacyadoodii, marka magacyadoodu wuu hayay waay. Marka waxa yihi Cumar bin Khataab radi allahu canhu, mid munaafiqiinta ka mid hadduu dhinto wuxuu raaci jiray Xudayfa. Xudayfa hadduu qofkaa salaada ku tukado wuu ku tukan jiray, hadduu ku tukan waayo wuu iskaga tegi jiray. Wuxuu arki jiray qofkaas inuu munaafiq yahay. Qaala bala. Qaala wuxu uhi alaysa fiikum, inuu dhexdiina ku sugnayn alladii ajaarahu allahu, kii Ilaahay waxa weeyaan uu ka nabadgeliyey calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisu kaga nabadgeliyey, min ashaytaan, shaytaanka uu kaga nabadgeliyey, miyuuna idinku jirin? Ajaarahu allahu calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa kii uu kaga badbaadiyey ee uu kaga nabadgeliyey min ashaytaani, shaytaanka uu kaga nabadgeliyey, miyaanu idinku jirin? Yacni Camaaran, Camaar ibnu Yaasir ayuu ujeedaa. Qaala bala, wuxuu nacam. Qaala alaysa fiikum, miyuunu idinku jirin saaxibu siwaak, cadaygii rasuulka kii hayay ee cadayga u qaadi jiray, waalwisaadati iyo barkimada. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid aw isiraari, sirta. Qaala bala. Marka wuxuu jeeda Cabdillaahi ibnu Mascuud buu jeeda kaasina. Qaala bala. Marka saddex saxaabi fadligood buu sheegay marka Abu Darda, Xudayfa iyo Camaar oo rasuulku u duceeyey, iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud. Cabdillahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, saddexdaa saxaabi. Qaala bala. Qaala kayfa kaana Cabdullahi yaqra'uha, sidee buu markaas u aqriyi jiray Cabdillahi ibnu Mascuud walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajalla, suura labada aayadood aayadda ka dambaysa sidee buu u akhriyi jiray? Qaala wuxu uhi waaldakari waluntha, yani wuxuu akhriyi jiray walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajalla waaldakari waluntha. Waxaa marka uu ka jari jiray wamaa khalaqa adakara waluntha, soo ma? Walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajalla wamaa khalaqa adakara, wamaa khalaqa buu jaray. Markaasuu wuxuu aqriyi jiray Cabdillahi bn Mascuud waaldakari waluntha. Qaala wuxu uhi Abudardaa maa zaala bi haaulaai, kuwaasi kamay zuulin, ahlushaam buu jeeda, xataa kaaduu ilaahay ku dhowaadeen yastanziluunii, inay markaas iga dejiyaan can shay. Marka yastanziluunaniina nuska qaar ka mida qoraya labada nuun, inay iga dejiyaan can shayin, shay samictuhu aan ka maqlay min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, shay rasuulka ilah aan ka maqlay inay iga dejiyaan kamay zuulin nimankaasi. Bimacnaa anuu rasuulku waxaan ka maqlay sidii Cabdillahi bin Mascuud uga maqlay oo kale, walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajalla waaldakari waluntha, saasaan u maqlay anugu. Reer Shaamna iyaguna waxay dooneen markaa inay intaa iga dejiyaanoo sidii rasuulka aan uga maqlay inay iga dhaqaajiyaan, oo waxay akhriyeen iyaguna walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajalla wamaa khalaqa adakara waluntha, wamaa khalaqa adakara walunthaana way jirtaa iyaduna. Marka waxay culimmadu markii hore waxay ahayd waaldakar waluntha, markii dambe waxa la soo dejiyey wamaa khalaqa adakar waluntha. Dabeetna Ibn Mascuud Taa horunbuu maqlay iyo Abu Dardaa, ee tan dambe may maqlin oo saxaabadii kale ka maqashay. Saas u jeeda. Marka xadiisku wuxuu keenay saddexdaas saxaabi fadligooda. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalama qaal: ina likulli ummatin, ummad kasta waxa u sugnaaday amiinan. Ummad kasta waxay leedahay amiin, qof hiqa ah, lagu kalsoon yahay, raali laga yahay, aamina. Saxaabada rasuulku wada aamin ba ahayn. Waxaad ogaataa fadaaisha qof haddaa shay gaar loogu sheego, saxaabadu way wadaagayaan shaygaasi, laakiin isaga waxa gaar loogu sheegay isaga arrinkiisa ziyaada la socota. Saxaabadu wada aaminiin weeyaan, laakiin ammaanadiisa isaga sii zaa'id ahayd, saasa markaa gaar loogu sheegay. Faina amiinanaa, amiinkeenu, ayatuha alumma, ee akhusu hadihi lumma, ummaddan baan ku gaar yeelayahay. Amiinkeenu waxa weeyaan Abu Cubaydata ibnu Jaraax, Abu Cubayda ibnu Caamir ibn Cabdillaahi ibnu Jaraax weeyaan, kaasaa markaasi amiinkeena ah. Marka waxa uu ahaa waktigii Cumar bn Khadaab, Shaam buu amiir ka noqday, halkaasuna ku dhintay, daacun baana dilay sanadii 18aad hijriyada. Saxaabigan marka fadligiisa iyo horta xadiidkana tusinayaa, labadiisa ilkoodna inay soo dhaceen baan malanaya ama ay jabeen. Rasuulka birihii koofiyadii birta gashanaaba yaa birtiiba yaa ka gashay markaa madaxa, ilkiisuu kaga soo siibiyey, marka kaga soo saarayay, ilkiibuu kaga soo saarayay oo dhacay labadiis dhoolood, saasay ku jabeen ama ay ku dhaceen. Can ilbara radia allahu canhu qaala: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ayaan arkay, walxasan ibnu Caliy, walxasan ibnu Cali, Xasan ibnu Calina calaa caatiqi, qoortiisuu saaray, luqunta uu ku sido. Yaquulu rasuulku waxa uu lahaa: allaahuma inii uxibuhu, ilahu anigu waan jecelahay, faaxibahu, ilahu jeclow. Wa can Anas radia allahu canhu qaala: lam yakun axadu, qof mu ahayn, ashbaha binnabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka mid uga eeg, min Alxasan ibni Cali radia allahu canhu. Xasan ibni Cali qof uga eeg muu jirin buu leeyay. Yani Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib baa rasuulka u eekaa. Horena waynu soo marnay xadiidka Abubakr. Can ibni Cumar radia allahu canhuma wa sa'alahu rajulu can ilmuxrimi, nin baa waxa uu weydiiyey can ilmuxrimi, qofka muxrimka yaqtulu dubaaba. Marka ninkani waa min ahli Ciraaq, Ciraaq buu ka yimid, Cabdillahi bni Cumar buuna u yimid, xajkiina ku iskugu yimaadeen. Markaasu wuxuu ku leeyahay, wuxuu weydiinayaa can ilmuxrim yaqtulu dubaaba, qof muxrimahoo duqsi dilay, qofka muxrimkii duqsiga dilaya ama duqsi dila, maxaa korkiisa ah laga doonayay? Maada yalzamhu idaa qatala wahuwa muxrim? Isagoo muxrima hadduu dilo maxaa laga doonaya? Waa duqsi, ya duqsi buu weydiinaya. Faqaala wuxuu yihi Ibnu Cumar, isagoo arrintaa la yaabanba, shay aada u xaqiran bay weydiinayaan, shay khatar ahna way sameeyeen. Shay khatarta waa maxay? Waa kan: ahlu lciraaqi yas'aluuna can idubaab, reer Ciraaq waxay weydiinayaan duqsiga xaramka lagu dhex dilay bay dilay ama qofka muxrimka uu dilayo. Waqad qataluu, dhab ahaan iyagoo dilay, ibnati rasuuli llahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay inantiisa inankeedii iyagoo dilay ya ayay weydiinayaan. Waqad qaala nabiyu sala allahu alayhi waali waslm, rasuulka ilaahina waxa uu yidhi, markaa Xuseen bay dileen, Xasan bay dileen, humaa rayxaanii min addunyaa, humaa Xasan iyo Xuseen, rayxaanii min addunyaa, udugayga adduunyada weeyaan. Ka rayxaanka waxaa dhahdaa geedka nabaadka ee aada ku udgoon ee la goostay halkaa dhegta la gashada ayaa la yidhaahdaa. Dadka macaalimiinteenni qur-aanku iyo odayaasheenii hore way soo goosan jireen, dabeetana halkaa dhegtay suran jireen, udgoon buu ahaa. Marka rayxaan waa nabaadkaa udgoon weeyaan. Marka nabaadka udgoon weeyaan buu huma rayxaani, waa udugeygii way, min addunya, adduunyada nabaadkaa udgoon weeyaan. Marka Xasan iyo Xuseen fadliga lahaayeen bu xadiiskaasi noo tusinaya iyo xadiis ka horreeya. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: damanii rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ii dumay ilaa sadrihi, laabtiisu markaas igu qabtay. Damanii rasuulu llahi ilaa sadri, rasuulkiisu, rasuulku laabtiisu i geliyey. Wa qaala wuxu uhi: allaahuma callimhu alxikmata, ilahu xikmadda bar. Wa fii riwaayatin: allaahuma callimhu alkitaab, ilahu kitaabka bar, kitaabka qur-aanka ah.
Allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahow diinta fahansii, tafsiirkan ilaahw bar, wacallimhu ta'wiil. Marka ducadii rasuulka ku dhacdayo, Ibnu Cabaas wuxuu ahaa wakhtigiisii aclamu nnaas, dadka ka ugu cilmiga badan buu ahaa. Tafsiirkana wuxuu ahaa qof waxaa loo yaqaana tarjumaan alqur'aan, qur'aanka ninkii tarjumi jiray, isagaa fasiri jiray oo ducadii rasuulka ku dhacday. Ka allahuma callimhu alxikmata, xikmada culimadu macaani fara badan bay ku micneeyeen. Imam Malik wuxuu yihi hiya macrifatu ddiin walfiqhi fiih walitibaaci lahu. Qofku inuu diinta barto oo uu fahmo oo uu raaco ayaa la yidhahdaa. Shaaficina wuxuu yidhi xikmadu waa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka adu calaa ayi xaal waa cilmiga wey. Can Anas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wala slam nacaa, waxa uu sheegay Zaydan wa Jacfaran wabnu Rawaxa. Naca waxa uu sheegay dhimashadoodii Zayd ibnu Xaaritha iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibnu Rawaxa ayuu waxau ka warramay geeridoodii. Marka xadiidka xagga horen kusoo marnay, wuxuu yihi wadakara baaqi alxadiid, xadiidka baaqiya alxadiid waqad taqadam, xagga horena soo maray. Uma qaala wuxuu yihi xataa akhadaha, ilaa uu qaaday, yacni alraayata, calankii uu qaaday, sayfun min suyuuf illaah, seef seefaha Ilaahay ka mid a, xataa fataxa allahu calayhim, ilaa Ilaahay u furay. Dagaalka waxaa la odhan jiray Almu'tata, waana dagaalka ugu horreeyey ee ay iskaga hor yimaadaan saxaabadii nimankii Romaaniyiinta la odhan jiray. Saas maraynahayd. Markaa waxa weeyaan quwad xoog badanna way ahaayeen, way tiro badnaayeen, wayna awood badnaayeen nimankaas. Da rasuulku ciidanku wuxuu u dhiibay Zayd, wuxuu yihi Zayd ibnu Xaaritha ayaa calanka qaadaya haddii la dilo, Jacfar baa qaadaya haddii la dilana, Cabdullahi ibnu Rawaxa. Saddexdaas kaga dambeysiyey. Waayo waxa weeyaan calanka waxaa qaadi jiray ninka ciidanka hogaaminaya, calanka sidi jiray. Calankaa la sidaana hadduu dhaco ciidankaasoo jabaya. Marka ninka ugu geysisan yargaas ayaa loo dhiibi jiray. Calankii inuu dhacana waa la iska ilaalin jiray. Markay nimankii iska hor yimaadeen, niman awood badan bay ahaayeen, xagga quwaddana ka badan, xagga tiradana ka badan bay ahaayeen. Dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka intaan warka aanu sooba gaadhinba ayaa isaga warka loo sheegay. Markaasaa sidii qof arkaya oo kale hortiisaasaa la keenay, markaasuu saxaabadu uga warramay. Zayd waa la dilay buu yidhi. Dabeetna waxaa qaaday Jacfar, Jacfarna waa la dilay. Marka Jacfar gacanta midig uu ku siday baa la jaray, bidixdii ku qabtay, bidixdiina waa la gooyey. Dabeetna labada loobu iskugu geeyey. Markuu labada loo iskugu geeyey haddana dilay. Cabdullahi bin Rawaxa qaaday. Marka Cabdullahi bin Rawaxa markuu qaaday wuxuu taradud buu sameeyey, miyaad qaadaa mise waad? Dabeetana Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo sugay, dabeetana waa qaaday calankii, isagana waa la dilay. Wa caynaahu tadrifaan, xagga hore kusoo marnay. Rasuulka markuu ka warramayeyna labadiisii indhood ilma ka yaacaysa. Xataa akhadahaa sayfun min suyuuf illaah, waxaa qaaday buu rasulku yihi calayhi salaatu wasalaam seef seefaha Ilaahay ka mid a. Marka markii calanka, markii saxaabigii ugu dambeeye la dilay, calankii nin baa soo qaaday. Dabeetana taladii muslimiinta ayaa loogu dhiibay isaga, gacanta laga saar Khaalid, ciidanka dagaalkuna socda. Marka rasuulku wuxuu bixiyey sayf min suyuuf illah. Marka halkaas u keena sheekhuyo fadligu lahaa Khaalid ibnu Waliid ayuuna tusinaya oo inuu yahay seef seefaha Ilaahay ka mida. Allaahuma inahu sayfun min suyuufika, ee riwaayadka qaar ku yimi, xadiiska qaar ku yimi. Markaa sayfullah maalinta wixii ka dambe sayfullah baa loo yaqaan oo gaaladu Ilahay ku saliday. Marka nin dagaalka ku wanaagsan buu ahaa, geesana uu ahaa. Ciidankii si dhib yar buu ka soo saaray. Marka insixaab ya gaaladu way jabeen, khidaduu sameeyeyna ku jabeen, ciidankiina uu soo badbaadiyey, waayo way ka tira badnaayeen. Oo waxyaaba marka qolada siiradu ay sheegen waxaa ka mid ahayd, wuxuu sameeyey qoladii fardaha wadatay ayuu xagga dambe geeyey. Markaasuu wuxuu ka dhigay qolo gurmud oo kale ah. Fardihii baa la soo eriyey, siiga badan bay kiciyeen. Siiga fara badan markii la arkay ayaa waxay u qaateen inuu ciidankan ay la dagaalameen gurmud badan usoo socdo. Deetana ruuc baa ku dhacay, markaasay ka yaaceen meesha, way baxsadeen oo way jabeen.
Waay, marka saasuu insixaab buu ka samey, ciidankii saasuu kusoo saaray. Marka culimadu waxay idhahdeen saxaabigaasi ciidankii iyaga oo nabad galay buu soo celiyey, oo aan haddii dagaalku saa ku socon lahaa rag badan baa ku dhiman lahaa. Inxiyaaz buu sameeyey, markaasuu soo noqday iyagoo saalimiina oo gaaladiina markaas ay ku jabeen. Waay, can Cabdillahi bni Camr radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam yaquul: istaqri'u lqur'aana, qur'aanka ka barta oo ka aqrista, min arbacatin, afar qur-aanka ka barta. Istaqri'u lqur'aana, qur'aanka ka dalba, min arbacatin, afar ka dalba oo ka barta, afar saxaabi ka barta. Min Cabdillahi bn Mascuud, fabada'a bihi, isaga ayuu ku bilaabay, wa Saalimin mawla Abi Xudayfata, Abi Xudayfa mawlihiisa ahaaday Saalim. Waay, wa Ubay ibnu Kacb iyo Mucaad bnu Jabal. Afartaa qur-aanka ka dalba oo ka doona oo ka barta. Can Caaishata radi allahu canha anaha isticaarat, waxa ay ka soo ergisatay, min Asmaa, walaasheed Asma waxay ka soo qaadatay, qilaadatan, kuul bay kasoo ergisatay. Fahalakat, kuushiibaa hallowday. Fa arsala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ile waxa uu diray naasan, dad, min asxaabi, asxaabtiisa ka mid a, fii talabiha, raaditaankeeda ayuu rag u diray, wuxuu soo raadiyey. Fa adrakathum asalaatu, salaadda ayaa soo gaadhay. Fasallow, waa tukadeen, bigayri wuduu'in, weyse la-aan ayay tukadeen. Falamaa ataw nabiya sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka markay u yimaadeen, shakow dalika ilayhi, arrinkaasi uga ashkatoodeen. Fanazalad, waxaa soo degtay aayatu tayamumi. Uma dakara, waxa uu sheegay baaqiya alxadiid, waqad taqadama fi kitaabi tayamum, xaggaasuu nagu soo horumaray. Waa kii lahaa marka waxa weeyaan yani barakadii aala Abubakr, Usayd bin Xudayr ayuu ahaa baan u malanaya inuu markaa ku sheegay. Marka markan sabab buu Ilaahay uga dhigay ya kuushaa yaray hallowday inay kusoo degto suurad aayadaha qur-aanka ah ee tilmaamaya qofka hadduu biyo waayo inuu gebagabaysanayo. Marka reer Abubakar dad baraka ay ahaayeen. Marka fadliga Caasha ayuu xadiiska noo tusinayaa in aayad qur-aan markaasi ay kusoo degtay kuushii yarada ka hallowday, dadkii raadinayay oo biyola-aanay ku dhacday, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyay aayadaha qur-aankaa oo tilmaamaya in la gebagabaysanayo. Ayib, hadda u fiirso xadiidka: fasallow bigayri wuduu'in, weyse la-aan bay tukadeen. Qofka hadduu biyo waayo uu ku weysaysto, ciiddii uu ku gebagabaysanayna uu waayo labadaba, salaadda mu iska daynaya? Maya, sidiisaasuu tukanaya isagoo bilaa weyse ah, bilaa tayamuma, waayo biyuhu ku weysaysan lahaana ma hayo, ciiddii ku gebagabaysan lahaana ma hayo. Ya laa yukalifu allahu nafsan ilaa wusca, fattaquu llaha ma stadactum. Qofkan awooddiisu waxa weeyaan intaas, biyana waa waayey, ciiddiina waa waayey, ha tukado, waa tukanaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa la soo celinaya salaadda, wuu soo celinta markuu biyo helo bay yidhahdeen. Ya saa saxiixna la soo celin maayo, waayo qofkani awooddiisi inta awooddiisaad bu Ilahay ka baqay, fattaquu llaha ma stadactum. Marka waa tukanaya. Waxay kutusinaysaa salaada ahamiyadda ay leedahay. Ya qofka xanuunsanaya, aadka u xanuunsanaya, iyo xilliga dagaalka iyo xilliga biyihii ciiddii labadaba la waaye iyo waxay kutusinaysaa in la iska dayn lahaa de, soo ma lama daynin. Dagaalka iyadoo lagu jiraa la yidhahda salaadda waqtigeedu soo galo tukada, salaatulkhawf, waa la khafiifiyey arkaantii iyo shuruudii wixii waxbaa laga khafiifiyey. Salaaddii tukana waa la yidhi, hadaynin. Qofka isagoo dagaal ku jira la yidhi salaadda hadayna tuko, maxaad maranaysa markaa salaadda ahmiyaddeeda way weyntii. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana yowmu Bucaath, maalintii Bucaath, dagaalkii Bucaath wuxuu ahaa yowman maalin qadamahu allahu lirasuulihi, ilahay rasuulkiisa uu keenay. Faqadima rasuulu llahi sala allah, yani ansaar, nimanka ansaartaa buu ilahay usoo qadimo u keenay. Faqadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wala slam, rasuulka Ilaahay baa yimid, almadiinata, Madiine ayuu soo galay oo uu yimid. Waqad iftaraqa mala'uhum, iyadoo oo kooxdooda ay kala tagtay. Waqad iftaraqa, xaalo ay kala tagtay, mala'uhum, kooxdoodii, dee jamaacadoodii, jamacoodii ay ahaayeen baa kala jajabay, way kala tafaraaruqeen. Wa qutilat, la dilay, sarawaatuhum, odayaashoodii iyo kuwii sharafta lahaana la dilay. Wa jurixuu, la dhaawacay.
Faqadamahu allahu lirasuulihi, ilaahay baa markaa rasuulkiisa usoo qadimay oo keenay fii dukhuulihim fi lislaami, ay liajli dukhuulihim fi lislam, islaamka soo gelitaanka ay soo geliyeen awgeed ayuu ilahay ugu keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqadamahu llahu, ilahay baa usoo qadimay u keenay lirasuulihi sal l slam fii dukhuulihim, ay liajli dukhuulihim, gelitaankooda ay gelayeen lislaam fi lislam, islamka gelayeen awgeed ayuu ilahay markaas waxay rasuulku ugu keenay. Dagaalka Bucath la odhan jiray dagaal wuxuu ahaa ay iskaga hor yimaadeen nimankii la odhan jiray Aws iyo Khasraj oo ansaarta ka mid a. Sababta dagaalkaas uu ka dhacayn waxay ahayd baa la yidhi, waxyaabaha agtooda yaalla wuxuu ahaa ninku haddaa la dilo xaliif. Xaliifku waxa weyan qofka xulafada ah, dadkas xulafaysta, qof xulafada ka mid a haddaa la dilo inaan loo dilin asiilka, inaan loo dilin. Marka nimankii Aws la odhan jiray ayaa waxay dileen nin xaliif la ahaa nimankii Khasraj. Deetna waxay yidhaahdeen, ninkaa aad disheen ninkii dilay waan u dilayna oo ree Awsa, ninkan la dilayna ree Khasraj mu ahayn, xaliif buu la ahaa. Tii baa lasku khilaafay, dagaalkii baa ka dhacay. Dagaal muddo dheer socday ayaa uu ahaa. Halkaa waxa ka socda dagaal muddo dheer socday. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen 120 sannadood buu socday dagaalkaas, unu istaaginba oo laiska hor imanayo, laisdilayay uun. Markaa odayaashoodii dadka markaa dagaalkii ugu dambeeyey waxaa ku dhintay rag badan oo odayaala baa ku dhintay, rag badan oo odayaala baa ku dhintay. Dabeetana labadan qabiil mid qolo ka mid a ayaa waxay yimaadeen Maka, iyaga oo doonaya inay qolooyin qabaa'ilkii Maka deganaa inay xulafaystaan oo u xulafaystaan qoladii kale isdilayeen. Rasuulkii la kulmina calayhi salaatu wasalaam, rasuulka islaamnimadu buu bandhigay, way islaameen. Rasuulku saasuu ugu yimid, uu soo hijrooday. Markaa markii dambe nimankii intaasoo dhan isdilayay walaalo ayay noqdeen. Wakii Ilahay Qur-aanka ka warramay: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaal: lowla alhijratu, hijrada haddayna jiri lahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'a min alansaari, qof ansaarta ka mid a yaan ahaan lahaa. Can ilbara radia allahu canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh waali wasalam: alansaaru laa yuxibuhum, ma jeclaado, ilaa muminu, qof mumina mooyaane, walaa yubqiduhum, uma cadhoodo, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyaane. Faman axabahum, qofka jeclaada, axabahu llahu, ilahay baa jeclaada, waman abqadahum, qofku u cadhoodaana, abqadahu llahu, ilahay baa u cadhooda. Can Anas radia allahu canhu qaal: ra'a nabiyu, nebigu wuxuu arkay, sala allahu calayhi waaalih wasalam, annisaaa waasibyaan, dumarkii iyo carruurtii ayaa u arkay, ansaarta ka mid yihiin marka, muqbiliina xaala yihiin qaar ka soo noqday min cursi, dumar iyo carruur ka soo noqday aroos ayuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam. Faqaama annabiyu, nebiga istaagay, sala allahu calayhi wasalam, mumtailan xaalow yahay mid taagan. Mumtailka waxa weyaan wuu istaagay, qumaati buu isku taagay. Faqala wuxu uhi: allaahumma antum min axabi innaasi ilaya, idinku waxaad tihiin dadka kuwaan u jeclay baa tihiin, min axabi innaasi ilaya. Qaalahaa halaaa maraat, saddex jeer buu arrintaas ku celiyey. Wa canhu radia allahu canhu qaala: jaa'at imra'atu min alansaari, gabadh ansaarta ka mid a ayaa rasuulka u timid, wa macahaa sabiyun lahaa, iyadoo ay ilmo yaroo ay dhashayna sidataan. Marka waxay ugu keentay rasuulka calayhi salaatu wasalaam si ugu duceeyo. Carruurta waa loo keeni jiray si ugu barakeeyo, horar baynu soo marnay. Fakallamahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Ilaahay baa la hadlay, hadalkii buu ku bilaabay waay. Faqaala waxau yihi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha nafteedu gacantiisa ku sugan tahaye, inakum idinku ansaaray axabu nnaasi ilaya, dadka kuwaan ugu jeclay baa tihiin. Maratayni, laba jeer buu ku celiyey. Marka axaadiida aynu soo marnay oo dhan dhammaantood waxayna tusinayaan fadliga ay leeyihiin ansaartu. Welibana axaadiida soo socotaana waa la mid, ansaartu wanaaggay lahaayeen. Can Zayd bni Arqam radia allahu canhu qaal: qaala alansaaru, ansaartu waxay yidhaahdeen, nusa qaarkan qaalat alansaar: yaa rasuula Allah, likulli nabiyin, nebi kasta waxa uu leeyahy atbaacun, nebi kasta waxa uu leeyahay atbaac, dad raaca ayuu leeyahay. Wa inaa qad ittabacnaaka, annaguna waan ku raacnay rasuulka Ilaahay, adaan ku raacnay. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari, An yajcala atbaacana, atbaacdayada inuu ka yeelo, mina annaga naga yeelo atbaacda kuwa nala socda iyo mawaalidayada, xulafadayada, minaa qaar annaga nala xidhiidhsan oo annaga naga mida inuu ka yeelo Ilahay noo bari. Fadacaa bihi, rasuulku waa ku duceeyey oo waxau yihi: Allaahuma ajcal atbaacahum minhum, atbaacdooda Ilah iyaga ka yeel, qaar iyaga ka mida Ilahayo ka yeel. Can Abi Xumayd radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayh ali wasalam qaal: ina khayra duuri lansaar, ansaar guryaheeda kuwa ugu khayrka badani. Fadakara xadiid, xadiiska hore kuso marnay, waqad taqadama, oo xadiisku wuxuu ahaa guryaha ansaar waxa ugu khayr badan daaru Bani Najaar, uma Cabdilashhal, uma daaru Bani Alxaaris, uma Bani Saacida. Saasuu tiri. Reer Bani Najaar guryahooda ugu khayr badan, waxaa ku xiga reer Cabdilashhal, daaru Bani Alxaaris baa ku xiga, saasuu tiri. Uma qaala, deetna waxa uu yidhi raawigu amaba Bukhaari, faqaala Sacdun lilnabiy, Sacd ibnu Cubaada ayaa wuxuu ku yihi nabiga alayh slat sl: ya rasuula Allah, khuyira duuru lansaar, duurtii guryaha ansaarta waxa weeyaan iyaga waa fadishay, waa la fadilay. Khuyira waa la fadilay oo khayr baa loo sheegay guryaha ansaarta. Fa jucilanaa, annaga waxaana laga yeelay aakhiran, kuwii ugu dambeeyana laga yeelay oo guryihii khayrka loo yeelay. Khuyira waa la fadilay, waa mabniy lilmajhuul buu ka dhigay, yani waa fadli baa loo yeelay, fadli baad u yeeshay halka odhan lahaa, fadli baa loo yeelay buu yihi, ta'aduban maca anabiy sal ly slam. Fa jucilanaa waxaana laga yeelay aakhiran, kuwii ugu dambeeya baana laga yeelay. Faqaala: awalaysa bixasbikum, mayna idinku filnayn buu yidhi, an takuunuu, inaad ahaatiin, min alkhiyaar, kuwa ugu fadliga badan inaad ka mid noqotiin, kuwa ugu fadliga badan inaad ka mid noqotiin miyayna idinku filnayn? Taas way idinku filantay, kuwa khayrka badan baad ku jirtiin idinka laftiina weeyaan. Wa can Usayd bni Xudayr radi allahu canhu ana rajula min ansaari, nin ansaarta ka mid a, qaala: yaa rasuula Allah, wuxuu rasuulka Ilaahay, alaa tastacmilunii, miyaanad iga dhigaynin caamil, shaqo miyaanad siinaynin, ood sadaqada kuwa soo ururinaya maad igu daraynin, amaba kuwa magaalooyinka aad madax uga dhigtay miyaanad iga dhigaynin, kama stacmalta fulana, sida hebel oo kale aada shaqaalo uga dhigtay. Qaala: satalqawna bacdii, aniga dabade waxaad la kulmi doontiin uhratan, doorbid baad la kulmi doontiin, oo waxa weeyaan dadka laydinka doorbidi doonaayo waxaad xaq u lahaydeen baan laydin siin doonin oo cid kalaa la siin doonaa. Fasbiruu, sabra, xataa talqawnii cala alxawd, ilaa intaad igula kulmaysiin xawdka, darka intaad igula kulmaysiin iska sabra. Haddii waxaad xaq u lahaydeen laydin siin waayo oo dadka madaxda ee talada hayaan xaqiina idin duudsiiyaan oo cid kale ay siiyaan, sabra. Rasuulku mu odhan mudaharaada, soo ma aragtid, ama iska celiya mu odhan. Taas maxay keenaysaa? Haddii madaxda iyo shucuubta isku hor yimaadaan, isku dhacaan, fitan baa dhaca, dhiig baa daata, xoolaa burbura, dad baa qaxa, guri waxa weeyaan dumarba, dumarkii iyo xurumaadkiiba meel lagaga dhaca, mushkilada dhaca. Bal idinku fiirsada dowladaha muslimiinta ahee waxaasay ka dhaceen, mashaakil badan baa haysta. Madaxdu hadday xumaato, ninka madaxweyneha hadduu xumaado oo nin xun oo dadka cadaalad aanu sameynin uu noqdo oo xuquuqda duudsiinaya hadduu noqdo, micnaheedu maaha waa laga hor imanaya, waa lagu baxaya, waa lala dagaalamaya maaha. Waa dhiigga qofka muslimka ee daadanaya yaa ka wanaagsan, kana fadli badan, kana xurmadiisuna ay badantay. Sidaa awgeed ayaa waxa weeyaan dadka talada haya ee dadka cadaaladda ku dhaqaya hadalkooda iska daaya, kuwa xun ayaan laga hor imanaynin oo loo doonaya waxooda. Rasuulku wuxu uhi: fasbiruu xataa talqawni cala alxawd. Wa fii riwaayatin can Anas: wa mawcidukum, ballankiinu, alxawdu, darka weeyaan, yani darkaynu iskugu imananaa, xawdkayga ayaynu iskugu imananaayo, halkaasa inoo ballana. Ee haddii aad aragtiin doorbid, haddaad aragtiin, waxa weeyaan sabra, sabrka qaata. Halkaa aynu ku dayno. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wcala alihi wasaxbi.